Maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa maanta waxa ay si rasmi ah u shaaciyeen in la bilaabay sahanka mashruuca biyo raadiska ee magaalada Gaalkacyo. Warbixinta warkan waxaa Gaalkacyo ka soo diray waryaheena nooga soo warrama Gaalkacyo, Cabdulaahi Yare.
Kulankani ka dhacay xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa ahaa sidii biyaha looga saari lahaa magaalada Gaalkacyo, islamarkaasina shirkadii ku guulaysatay ka saarista biyaha magaalada Gaalkacyo mashruuceeda ay u bilaabi lahayd howlaha biyo ka saarid iyo sahankeeda ay ku samayn lahayd magaalada Gaalkacyo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo, Cabdicasiis Jaamac Nugaal.
Saaka waxaanu halka isugu nimi, muxuu ahayto, in la baaro ama la derso sidii maaragtay magaalada biyaha looga saari lahaa. Asal Builders waxay qaateen hawsha ah sidii loo samayn lahaa, muxuu ahayto, assessment ama baaris magaalada maaragtay biyaha looga saarahayo. Muxuu ahayto, waxaan rajaynayaa maaragtay in si fiican ay maaragtay magaalada u maraan. Waxaan rajaynayaa inay maaragtay shaqadii maaragtay looga baahan yahay oo runtii magaalada biyaha looga saarayo in ay maaragtay sameeyaan baan rajaynayaa. Waxaan leeyahay dadka shacabka ah, runtii waxa weeyaan qoladan hadda samaynaysa baarista waxay samaynayaan magaalada waa wada cabirayaan, say u kala dheer tahay bay ogaanayaan, meelo badan bay marayaan, qalab bay wataan. Waxa weeyaan iyagu hawshoodu ma aha inay meel dumiyaan ama waddo sameeyaan ama mataqaanaa ay wax kala sameeyaan. Keliya baaris bay muxuu ahayto samaynayaan, sida dhulku u kala dheer yahay, meesha biyuhu u dhacayaan bay samaynayaan.
Injineer Yuusuf Sheekh Cismaan oo ka tirsan shirkadda dhismaha Asal ee ku guulaysatay mashruucan ayaa isagoo fariin u diray bulshada.
Marka dadka waxaan u sheegaynaa inaan anagu dumis iyo midna shaqo ku lahayn. Mid waxaa jirta ayaan laga didin. Meel kasta oon cabirayno, meelaha qaarkood waxaan ku budanaynaa biro, aan dhulka gelinaynaa, rinji cas baan marsanaynaa ama derbi baan nabar ku qoranaynaa. Marka meeshaan rinjiga maraynaa ma aha dumis iyo midna shaqo kuma laha. Waxaa weeye bes nambarkaas inaan berri markii hawshii la fulinayo in birta meesha gelina in la helo oo cabirkii laga qaato. Marka waxba yaan laga didin hawshii. Waxaan rajaynaynaa inaan si fiican u qabano. Idinkana waxaan idinka baahannahay gacan iyo collaboration baa idinka baahannahay.
Injineer Samatar Cumar Maxamed, maamulaha shirkadda dhismaha Asal, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Shaqada qaabka u qabanayno, marka hore waxaan sameynaa wax la yidhahdo topographic surveying, oo ah in magaalada biyaha qaabka u marayaan iyo dhulka sida u kala sareeyo iyo mataqaana meelaha biyaha u dhacayaan, waxyaalahaas oo dhan inaan qaadno annagoo isticmaalayna qalab casriya oo total station ah. Kadib markaan helno dhulka sida u kala sareeyo oo daatadaan aruurino ba waxaan sameynaynaa wax la yidhahdo processing, oo ah in maapkii la sameeyo, kadibna dhisaankii iyo qiimeyntii iyo sidii mashruuca loo hirgelin lahaa in la sameeyo, meelihii mari lahaayeen pipeska, meelihii mari lahaayeen.
Gunaanadkii, Injineer Maxamuud Maxamed Cabduqaadir oo ka socday ILO iyo JPLG injineeradeeda ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waa projectskii loogu talagalay degmada 2016-ka qeyb ka mid ah wuu noqonaya, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Insha Allah annaga ka JPLG ahaan engineerska, insha Allah waxaan insha Allah waajibka u yahay inaan ku dabagalno kambanigan hawsha qaatay, shaqadooda iyo datadooda inaan hubino oo aan qualitygeeda iska hubino, insha Allah. Degmadana waxaa laga rabaa, insha Allah, inay shaqadii la fududeyso.
Haddii uu guulaysto mashruucan biyo ka saaridda magaalada Gaalkacyo ayaa sahli doonta in in badan oo biyuhu ay fadhiistaan qeybaha muhiimka ee magaalada Gaalkacyo, sida waxbarashada iyo caafimaadka xarumahooda, ay shaqadoodu dib u socon karto. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.